Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduuceennan muhiimkaa, su-aalo badanna walaalo badan ay ka soo weydiiyeen. Qodobkaan raba inaan idinla wadaago waxa weeye, haweenaydu gurigeeday libaaxad ku tahay, sida Ilaahay Qur-aankaba ku sheegay jala jalaaluh. Haweeney waxaad maqlaysaa way carootay oo waa la soo celiyey, la leeyahay way carootay waa la soo celiyey, way carootay waa la soo celiyey, way carootay waa la soo celiyey. Ama waxaad maqlaysaa dhinaca kale haweeney ninkeedu u garaaco oo ku xadgudbo oo gacanta u qaado. Yaa subxaana Allah. Labadaa qodob baan rabaa in aan waxyaala idinkaga iftiimiyo walaalayaal, Allah idin barakeeye. Marka ugu horreysa, gabar yahay, ninkaada haddaad isqabataan gurigana uga careertid, dacfigaadaad muujisay iyo shaqsi xumadaada ayaad u muujisay, hubkaadii dhammaanna ninkaasaad ku wareejisay, wuuna kaa guulaystay. Gabadhu gurigeeda ayay sharaf ku leedahay, gabadhu gurigeeday awood ku leedahay, gabadhu gurigeeday libaaxad ku tahay. Mar haddii gurigeeda ay ka baxda bas wey. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay gurigiina jooga. Haweeneyda xataa markii la furo, Ilahay wuxuu leeyahay gurigiina jooga, gurigii lagugu furay joog ilaa ciddadu ka baxaysa. Yacni gurigaana waxaa ku tahay awood ku leedahay oo libaax ku tahay. Mar haddaad ka baxdid bas oo dhan. Qaarkood waxay leeyihiin ninka sidaan i galay ama ninka sidaan igu xadgudbay, see gurigiisa u joogaa? Guriga adaa iskale, asagu ma lahan, isagu lacagtaa bixiyo. Qaar waxaad maqlaysaa naagtay waa furay, xoolaha waa inay ii dhigtaa. Maya, sariirtaa nin markaad gelaysay, gurigaan markaad gelaysay, alaabtaa markaad gadaysay, yaad u gadaysay? Ilaa iskaabulo markaa ahayd maada gadan lahayn, iyadaa u gatay, iyadaa iskale. Marka guriga haweeneyda ayadaa iskale sideedaba, madaxyadaa ka ah, boqortooyadeedu halkaasay taallaa, kursiga boqortooye halkaas u yaallaa, ayadaa haddii iskale guriga maamusha. Adiga banaankaa la rabaa waxay gudihii qurxin lahaa inaad ka keentid. Soo sidaas maaha? Hadduu kugu xadgudbin ninkaada iyo hadduu si kuda, gurigaada ha ka bixin. Gurigaada intaad joogtid hubkaada qacantu kugu jiraa. Mar haddaad guriga ka baxdid, hubkaadii qacanta waa kasaa ka baxay ninkaad siisay. Nin walba xaaskiisa garaacana waxaan leeyahay arrinkaasi raganimo maaha, sharafna maaha, sharciyo caqli tilmaamayna ma jiro. Nin kastoo aad arkaysid ama aad maqlaysid inuu xaaskiisi garaacay ama wacaayay, ogow raganimada uu haysta ayaa waxsi ka yihiin. Nin waa iska yaa wax waa dhal kara, laakiin rag ma ahan. Dhammaantiin waa inaad fahamtaan raganimada meeshaad ka keenteen inay haweenay tahay. Nin yahow, haweenayda ha ugu awood sheegan raganimada Ilaahay ku siiyey iyo ninuu Ilaahay ninkaa dhigay ha ugu awood sheegan. Ogow waxaa raganimada ku baray inay haweenay tahay. Waxaad maqlaysaa kuwo saqda dhexe gurigoodii, yacni guriga xaaska ka eriyey, ka cayrinaya. Subxaanaka yaa rabbi, waa aragno, waan maqlayaa, subxaana Allah. Su-aal keliya haddaan ninkaa weydiiyo, walaashaa ma ogoshahay 5 saaco habeennimo, 6 saaco habeennimo, saqda dhexe, 1da habeennimo gurigeeda laga soo celiyo, loo soo tuuro? Maya, raalli walaashaa sidaas ugama tiid. Tanna waa walaashaayoo kale. Xarig baa isku kinkeenay inaad isfahamtaan, nolosha dhammaystirtaan bay ahayd. Haddaad isfahmi weydaan, in si aan dembi ahayn ku kala baxdaan baa la rabaa. Dumarkoo la garaaco sharci ma aha. Kow, dumar haweeneydana gurigeeda ka carootana caqli ma ahan, waayo haweeneyda gurigeeda hubka ku haysataa, gacantu ugu jiraa, maslaxadeeda halkaasu dhex fadhidaa, waa inay aamintaa. Malow raggiina u roonaada oo wanaagsanaada, isku dayana inay fahamtaan. Ragow, adinkuna sidoo kale dumarkiina u naxariisto oo fahma, rabbigiina ka cabsada, caqliga iyo sharcigana ha ka teginina iyo raganimadu waxay tilmaamayaan. Ana cambaaraynayaa nin kastoo xaaskiisa qacan u qaadaya ama hadal xun ku dhahaya. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaan idin leeyahay Ilahay intaad ka cabsataan si xalaala u wada jooga ama si xalaala ku wada taga, rabbigiina u wada noqda. Jazaakum Allahu khayran. Arrimahan iyo kuwo kale oo garab yaalla waa noo sii socon doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shukran baa idin leeyahay.